Maanta qof miisaan culus Soomaalida ku leh oo wanaag badan leh ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo iyo inaan la dardaarmo. Waa Samafale Cabdimaalik. Cabdimaalik dadka bulshada wax ku gudbiyo markaan miisaan saaro, ruux Cabdimaalik la mid ah waan waay. Dadkii Allah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen gargaarkiina iyo guushiina Allah ayaa hoos dhigay ayuu Cabdimaalik u gargaaray. Cayayaanka baraha bulshada wax ku gudbiyo Cabdimaalik bay usoo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen Jilib buu aaday, Bu'aalow aaday. Cabdimaalik uma baahnaa Jilib iyo Bu'aale inuu aado. Cabdimaaligow, waxba Jilib iyo Bu'aale ha aadin, Hargeysa joog, Burco joog, Boorama iyo Hargeysa iyo Burco ha dhaafin. Dhibaatooyinka lagu geysanaya ku sabar. Allihii shalay kusoo furdaamiyey ee bannaanka ku keenay, mar kale iyo mar saddexaad buu Ilaahay kusoo daynayaa, xorriyaddaadina waa helaysaa. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu sheegay laba mu'min mid baa khayr badan. Almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum acdamu ajran min almu'min aladii laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru calaa aadaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee dadka dhex mara ee dadka baahidooda iyo dantooda guud ka shaqeeya, dhibaataynta ay dhibaateeyaan ku sabra, wuxuu ka qayr badan yahay mu'minka duurka gala ee juqda gala, dhibkooda u dul qaada waaya ee dadka soo dhex geli waaya. Waxaa ka qayr badan mu'minka dadka ku dhex jira. Waxaa soo noqnoqotay wuxuu u socdaa Bu'aale iyo Jilib. Jannadu Bu'aale iyo Jilib ma taalo. Jannada waxaa lagu galaa sifo iyo camal. Hoosha aad hayso haddaad janno ku weyso, janno ma helaysid. Allaha ku soo daayo, xorriyaddaadii dib Allaha kuu siiyo, reerkaagii inaad mar kale la midowdo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Inta qorshaha Alle ku hoolan, bukaankiina Allaha caafiyo, kayna dhintay Allah u naxariisto. Maanta qof miisaan culus Soomaalida ku leh oo wanaag badan leh ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo iyo inaan la dardaarmo. Waa Samafale Cabdimaalik. Cabdimaalik dadka bulshada wax ku gudbiyo markaan miisaan saaro, ruux Cabdimaalik la mid ah waan waay. Dadkii Allah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen gargaarkiina iyo guushiina Allah ayaa hoos dhigay ayuu Cabdimaalik u gargaaray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari uu ku yaalaa xadiisku, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Hooyada Soomaaliyeed ee 7 caruur ah, 5 caruur ah, 9 caruur ah iyo 4 caruur ah oo kii ka dhalay uu ku deeriyey, carruurtaa aabbahood adeerkii la dhashan oo wax ku sii waayey, ay kawaanley noqotay, Ay bani aadam xoolo ay ka soo qaaday kurka ka goysay ee xabsi u gashay ayuu Cabdimaalik xabsiga ka soo saaray. Hooyadaa in xabsiga laga soo saaro, Allahu rabbulcaalamiin agtiisa waxaa lagaga helaa abaalmarin weyn baa lagaga helaa. Inta Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Suuratu Linsaan waa madaniya, aayadda shanaad ilaa iyo aayadda 12aad. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin ilaaya wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Qofkii tafsiirka Qur-aanka yaqaana, bal aayadaha dul istaag oo akhri oo tafsiiri oo fasir, waa isdhiibaysaa. Cayayaanka baraha bulshada wax ku gudbiyo Cabdimaalik bay usoo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen Jilib buu aaday, Bu'aalow aaday. Cabdimaalik uma baahnaa Jilib iyo Bu'aale inuu aado. Cabdimaaligow, waxba Jilib iyo Bu'aale ha aadin, Hargeysa joog, Burco joog, Boorama iyo Hargeysa iyo Burco ha dhaafin. Dhibaatooyinka laguu geysanaya ku sabar. Allihii shalay kusoo furdaamiyey ee bannaanka ku keenay, mar kale iyo mar saddexaad buu Ilaahay kusoo daynayaa, xorriyaddaadina waa helaysaa. Daliil baan haysanaa: man wajada Allaha wajada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay hela ee Ilaahay la heshiiyaa wax walbuu helayaa. Ammaankii ayaad helaysaa, xasiloonnidii aad helaysaa. Ilaahay baa wuxuu kuu furayaa daacaadka iyo albaabadiisa, Allah ayaa ku gacan qabanaya. Laakiin maxaa guul daraysatay maalinkaad Ilaahay weyso? Waman faqada Allaha faqada kula shayin. Ruuxa Ilaahay waaya ee Ilaahay amarkiisa qaada waaya ee dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mari waaya, wax walbuu weynaya. Cabdimaaligow, Ilaahay dadka muxuu ugu jecel yahay? Hooyada baahan, maskiinka, yatiimka, agoonka iyo midka maxbuuska ah ee 12-ka sano, 8-da sano, 7-da sano, 1500 iyo 5000 oo dollar u xiran, in xoriyaddiisa la siiyo oo laga farxiyo oo qalbigiisa farxad la geliyo, Ilaahay jannuu ku bixiyaa. Cabdimaaligow, jannadu Bu'aala ma taalo, Jilibna ma taalo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay laba muumin. Kelimadana nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay ka sugan tahay. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu sheegay laba muumin, mid baa khayr badan. Almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum acdamu ajran min almu'min aladii laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru calaa aadaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee dadka dhex mara ee dadka baahidooda iyo dantooda guud ka shaqeeya, ay dhibaataynta ay dhibaateeyaan ku sabra, wuxuu ka qayr badan yahay mu'minka duurka gala ee juqda gala ee dadka dhibkooda u dul qaada waaya ee dadka soo dhex geli waaya. Waxaa ka qayr badan mu'minka dadka ku dhex jira. Cabdimaaligow, wallaahi Ilaahay dartii aan kugu jeclahay, waa lagu dhibay, sabar, Ilaahay baana kusoo day doono. Laakiin waxaan cod dheer kugu dhahayaa, Cabdimaaligow, hoosha aad hayso intaad Allah kala kulanto ha joojinin, meel kalena ha aadin. Waxaa soo noqnoqotay wuxuu u socdaa Bu'aale iyo Jilib. Jannadu Bu'aale iyo Jilib ma taalo. Jannada waxaa lagu galaa sifo iyo camal. Hoosha aad hayso haddaad janno ku weyso, janno ma helaysid.
Allaha ku soo daayo, xorriyaddaadii dib Allaha kuu siiyo, reerkaagii inaad mar kale la midowdo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Cabdimaaligow, xaramka Ilaahay iyo beytka Ilaahay baan joogay, waan kuu soo duceeyey, xorriyaddaadii waad heli doontaa. Ilaahay baan kuu baryaynaa, howsha aad waddo wad, halkaana ha dhaafin insha Allahu tacaala. Allahu rabbulcaalamiin xorriyaddaada dib ha kuu siiyo. Kuwa kuu soo fadhiistane mid mid baan ugu jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.